Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa hal sabab ama hal arrin oo sabab u ah in Soomaaliya aysan ka adkaan karin argagixisada. Ilaa arrintaasi laga xaliyana Shabaab sidan ay ahaan doonaan. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Waa hal shay, halkaasi shay maalinta Soomaaliya ay xaliso oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku heshiiyaan, Al-Shabaab lama arkayo. Xitaa looma baahna Maraykan, Turki, Masar, Etoobiya, Eritrea iyo ciidamo shisheeye iyo waddamo kale oo Soomaaliya taageero looma baahna, iyo Imaaraadka iyo qashinkaas oo dhan looma baahna, mar haddii Soomaaliya halkan arrin ay xaliso. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo kuu hayaa Xundubey oo shaaciyey qorshaha Abgaal ee dagaalka Al-Shabaab. Waa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, isagana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waxaan ku bilaabo marka. Soomaaliya muddo badan oo sanado ah argagixisada ayay dagaal kula jirtaa, doodka ma taagna, waana mid ka mida caqabadaha Soomaaliya haysta inay horumar gaarto iyo inay dalalka adduunka la tartanto. Waxaa ka hortaagan argagixisada oo dil, qaraxyo iyo dhibaato ku haysa. Waxaa jira marka hal arrin oo haddii la xaliyo ama Soomaalida ay iska dhaafaan, Al-Shabaab laga adkaan karo ama ay u dhammaanayso. Laakiin haddii aan arrintaasi la xalin, Shabaab sidan ayay ahaanayaan. Maxay tahay arrintaasi? Waa arrin adiga xitaa aad qirayso haddaan kuu sheego oo aad leedahay allaylehe waa sax. Waa qabyaaladda iyo qabiilka. Soomaaliya inta qabiil iyo qabyaalad ay waddo oo qof kasta la leeyahay waa kuma qabiilkiisa, waa kuma, muxuu yahay, reer hebel miya, hadduusan reer hebel ahayn nama soo galo ama waxaas looma dhiibayo. Inta Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilka ay waddo, horumar ma gaarayso, Al-Shabaabna lagama adkaan karo, sababtoo ah Al-Shabaab dagaalkooda wuxuu u baahan yahay in loo midoobo oo aan qabiil iyo cid gaara lagu halaynin. Oo maanta waxaad aragteen in marka dhul beel hebel la qabsado oo Shabaab ay soo weeraraan, Abgaal tusaale aan usoo qaato, waa beel facweyn oo lafaf kala duwan leh ama aada u ballaaran. Tusaale, shalay masaajid Cali Guduudaa la qabsaday. Isla Abgaalka kale ee deriska la ah ama xuduudka la wadaaga ama deriska la ah uma soo gurmanayaan, indhaha ayay ka daawanayaan. Agoonyar, Daa-uud tiri uma soo gurmanayaan, ciidan uma soo dirayaan, dagaalka lama gelayaan. Sidoo kale Xawaadlaa dhinac deriskala ah oo xad ay wadaagaan, iyagana uma soo gurmanayaan, marka laga reebo mararka qaarkoodoo magac iyo wax la raadinayo. Habar Gidir oo kale xaday wadaagaan, sidoo kale uma soo gurmanayaan, marka laga reebo igu sawir iyo in la rabo in la ijaafeeyo beeshan Abgaal. Oo hadda waxaa la leeyahay ciidamaha lasoo diray Dhuusamareeb iyo korkaas ciidamaha laga keenay oo gurmad ah. Waa igu sawir iyo in beeshan la dacaayadeeyo oo lagu tilmaamo inaysan ahayn beel Shabaab iska celin karta. Soomaaliya marka Shabaab waxay ka adkaan doontaa marka qabiilka meel la iska dhigo iyo qabyaaladda, oo haddii Abgaal la weeraro beelaha dhan ay soo gurmadaan, Shabaab markaas waa laga adkaan doonaa. Haddaba warbixintan kale ila daawo, kadib aan isku soo laabano.
Ku dhowaad 20 sano dadka Soomaaliyeed waxaa cunaha haayo kooxda Khawaariijta ah oo asaagood ka reebay oo dalkii la degay oo dhibaato nuuc kastaa ku sameeyey oo xoolahoodii qaatay oo dhiigoodii xalaaleystay. 20 sano kadib dadka Soomaaliyeed weli waxa ay wadaan fursadihii Khawaariijta soo saaray. Haddaba waa maxay dabinka ay noo maleegeen Khawaariijtu ee aan ku dhacnay ee iyaga faa'iidada u ah? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Qof walboo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu like noo saaro, siina share gareeyo, si aan dhagarta Khawaariijta dhammaanteen aan ugu baraarugsanaano, aan uga wada hor imaano. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab sababaha ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya marka laga hadlayo fursad u siiyey inay dhul badan qabsadaan, ku dhex milmaan, dhex galaan, isla markaana ay ku awoodeystaan, waxaa ka mid ahaa in dadka deegaanadan dega ay diideen dowladnimadii, la dagaalameen, isla markaana ka hor yimaadeen madaxweyneyaashii la doortay, diideenna inay la shaqeeyaan. Sidaasi darteed Khawaariijtu waxay heleen fursad ay dadka ku kala qaybiyaan. Sidaasoo kale dadka koonfurta degan Iyaga ayaa reerreer, laflaf iyo jilib jilib isku dagaalay, iskala saaray, iskala saraysiiyey, isla markaana wax kastoo xumaana isku sameeyey. Taas waxay haddaba fursad u siisay dad ku soo duulay deegaankan oo aan la garanaynin meelay ka yimaadeen, isla markaana ah dad raba inay dhiiggeyna ay macaash ka sameeyaan. Waxaan sidoo kale fursad siinay dembiilayaal waaweyn oo caalami ah oo dalkoodii dembiye ka soo galay oo adduunyada oo dhan baxsadka ah. Sidaasi darteed weli waxaan wadnaa waxyaabihii sababay inay khawaariijtu inagu kabacdo. Maxaa ka mid a? Kow, qabyaaladda. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inaanay weli u bislayn dowladnimada iyo kala dambeynta. Qof walba oo maanta mas-uul dowladeeda oo xil loo magacaabana waxaa laga dhex arkayaa muraayadda qabyaaladda. Hebel waayo waa su-aasha ugu horeysa oo laisweydiiyo, laakiin laisma weydiiyo hebel muxuu galaa, muxuu qaban karaa, muxuu bartay, muxuu ku fiican yahay. Waxaan ku dooranaa dadka hebel waayo. Sidaasoo kale guuldarrada iyo dhib kasta oo dhacana waan iskala saarnaa oo waxaan dhahnaa reer hebel ama hebela u sababa ama reer hebela sabab u ah. Sidaasi darteed waxa ay isku jeediyaan ama ay isku diraan beelaha dhexdooda. Waa fursadda ugu weyn ee ay raadiyaan in mar walbaba siyaasad ahaan ay siyaasiyiinta Soomaalidu isqabtaan, beelaha Soomaaliyeedna ay dhexdooda isqabsadaan, si labadaasi fursadood ay iyagu uga dhex raadiyaan kobac weyn oo ay ku kabcaan, dhaqaalo ku sameeyaan, ku awoodeystaan, isla markaana ay dadkan Soomaaliyeed dhiigooda ku miirtaan. Sidaan wada ognahay, khawaariijtu waxay isticmaashaa taatikooyin fara badan. Markii 2022 duulaanka lagu qaaday ee dhul fara badan oo dalka ka mida laga saaray, waxyaabihii ugu horreeyey isticmaaleen waxay ahayd inay isku diraan beelaha Soomaaliyeed, si loo yidhaahdo ugu yaraan Al-Shabaab ayaaba u dhaamay ama u fiicnaa dadkan oo isma dili jirin markii khawaariijtu ay meeshan maamulaysa. Waa waxyaabo ka mid a inay iyagu ka shaqeeyaan. Haddana waxay ka shaqeynayaan inay dadka Soomaaliyeed ay iska hor keenaan, isku diraan, isku eedeeyaan dagaalka khawaariijta, isla markaana dowladnimadii oo dhan lagu soo koobo reer, lana yidhaahdo reer hebel ayaa dowladnimada heesta, waa inay reer hebel difaacaan. Reer gaara oo dowladnimada Soomaaliya heesta maanta ma jiraan. Dhammaan reeraha Soomaaliyeed oo dhan dowladnimadu waa ay ka dhex muuqdaan, waana ay ku dhex jiraan. Qof walba oo Soomaali ah meeshuu raba ha jooge ayaana waajib ka saaray inuu difaaco dowladnimada, isla markaana la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta dhisan. Haddii dowladnimada la waayo, ma jiraan qof Soomaali ah oo ka macaashayo ama dabaqyadan iyo guryahan dhaadheer, laamiyadan nadiifka ah, magaalada nabadgelyada ah, kulli waxaasoo dhan meesha ayay ka bixi doonaan, oo sida mugdiga ah ee Shabaabku meelaha ay maamulaan ay u egyihiin ayay u ekaan doonaan dhulka kale ee xorta ah, haddii aan maanta laga hortegin khawaariijta, isla markaana waxyaabaha maalayacniga ee macno darada ah ee dhexdeena ay ka abuurayaan aan meesha laga saarin. Waa fahamsannahay dhagartoodaan naqaanaa, tallaabooyinka ay sameeyaana naqaanaa, dadka Soomaaliyeedaan uga digeynaa. Waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, layskana ilaaliyo dhagarta kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. 20 sano kadib dadka Soomaaliyeed waa inay ka gudbaan waxyaabihii fursadda siiyey khawaariijta oo aan mar kale lasoo noolayn. Khawaarij waa dhimatay, way dabar go-ayaan, wayna dhammaanayaan insha Allahu tacaala, ayaan fursad kale la siinin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaa raba inaan idinla wadaago, idinkuna leeg noo saaro oo si sheergareeya.
Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha beesha Abgaal ee dagaalka khawaarijta, isagoo ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Guduud, wuxuuna sheegay in lagu guulaystay in deegaanka dib looga qabsado Al-Shabaab. Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe oo deegaanka madax ka ah ayaa noogu weyn, waana la wadaagnay culayska jira, waana diyaar. Sheekh Shariif hadda wuxuu ku maqan yahay cumrada, markii uu yimaado waa safka hore dagaalka, ayuu yidhi Xundubey. Yacni wuxuu yidhi furunta ayuu aadi doonaa. Xundubey oo waraysi bixiyey ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha socda. Wuxuu sheegay in xubin uu ka yahay guddi beesha ah oo baaritaan ku sameeyey sababaha u fududeysay Al-Shabaab inay soo galaan Shabeellada Dhexe. Baaritaan kadib wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kula kulmeen Cadalle, isagoo u gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxyaabaha Al-Shabaab u sahlay inay soo qabsadaan Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in dadka reer Shabeellada Dhexe ay diyaar u yihiin in dhulkooda ay xoraystaan oo difaacdaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan u diyaarsannahay in sidii aan horay uga xoraysanay deegaanka aan hadda u xajisanno guusha, ayuu yidhi Xundubey. Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe ayay culays soo saartay. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.